Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Saaka anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaashii Leeda Cadceed Ismaan ayaa barnaamijka idiin soo tabinaynaa. Taariikhduna waa 24-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a:
Dunida, shirka madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ayaa ka socda magaalada Sochi ee dalka Ruushka, waxaana Soomaaliya uga qaybgalaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah shirka agaasimayaasha wasaaradaha dowladda oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana shirkaasi soo qaban qaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan socday 2 cisho, kaasoo looga hadlayay doorka haweenka iyo dib eegista dastuurka, waxaana soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi. Waxa uuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay aragtidooda ku aadan inay wax ku yeeshaan dib eegista dastuurka iyo weliba qodobada muhiimka u ah dhinaca xuquuqul aadanaha, doorka haweenka iyo weliba qoondada haweenka iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in axdiga ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha iyo weliba habraacyadiisa uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliya.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, inta uu socda aad ku daawan doontaan, balse warkii oo kooban iyo barnaamijkana Saaka iyo Dunida.
Mar kale daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka warka kooban ee barnaamijka Saaka Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka madasha iskaashiga dowladaha Afrika iyo Ruushka oo si rasmi ah u socda wadanka Ruushka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika oo ka furmay magaalada Saaka ee dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha sharafeedka Afrika Cabdifataax Al Sisi ayaa si wadajiraha shirkaasi u furay, waxaana Afrika lagu tilmaamay in muhiimadda shirkaasi u leeyahay dalalka Afrika, iyagoo xusay in dhinacyada dagaalka ka dhanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga ganacsiga, socdaalka iyo jinsiyadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo oo ka mid ah 43 hogaamiye oo goobjoog ka ah shirkaasi iyo wafdigiisa ayaa intay ku sugan yihiin Ruushka waxay kulamo gaargaar la yeelan doonaan qaar ka mid ah madaxda maalgashayaasha ka qayb galaya madashiga, iyagoo fursadaha jira dalkeena. Madashan oo ah tii ugu horreysay Ruushka oo soo qabanqaabiyo waxaa ka qaybgalaya 3000 oo ergo kala socday dalalka Afrika iyo Ruushka, waxaana socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirka agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho, shirkaas oo ka qaybgalayaan agaasimayaasha maamul goboleedyada dalka. Madasha oo shirka uu socdo agaasimayaasha guud waxaa uga hadlayaan qorshaha horumarinta qaranka ee 2020-ka ilaa 2014-ka, higsiga guud ee qaranka, gaarida himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo muddada uu socday loogu qiimeynayo halka ay mareyso shaqada dowladda iyo wixii u qabsoomay qorshihii la dejiyey wasaaradaha iyo tubaha qaranka. Su-aal jeedinta afraad iyo shanaad oo ku saabsaneed waxyaabaha u qabsoomay dowladda, qorshayaasha la doonayay in la fuliyo, ururka laga sameeyo, nidaamka deen cafinta iyo qodobo kale oo dhammaan la doonaya in dowladda fuliso. Shirka noociisa kii ugu horreeyey ee ku kulmaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi inta badan diiradda lagu saarayaa dib u habeynta shaqaalaha, maadaama ay agaasimayaasha guud lafdhabar u yihiin shaqaalaha ama shaqada dowladda. Axmed Nuur Maxamed Cabdi, xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shirkaasi iyaga soo qaban qaabiya, ayaa sheegay in shirkan uu ku tiirsan yahay qaabka loo mideyn lahaa shaqada dowladda haddii sidii loogu talagalo u dhaco. Wasiirka maaliyadda oo ka mid ahaa qaybqaybalayaasha ayaa sheegay in agaasimayaasha guud ee lafdhabar u yihiin shaqada dowladda, waxaana shirkaasi la rabaa inuu kasoo baxo Waxyaabaha lagu lafagurayo, iyadoo la sheegayo in shirkaasi ahmiyadda uu leeyahay. Maanta shirkaasi waxaa ka qaybgalaya agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada. Maalinta Sabtida ku beegan 26-ka bishan waxa uu noqon doonaa shir u dhexeeya dowlad goboleedyada, dhammaan agaasimayaasha guud iyo dowladda dhexe, iyadoo xusud mudan tahay inay shirkaasi ay goobjoog ka yihiin khubaro ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha. Safiyiin ka socda qaaradda Afrika ayaa tababar waxaa ugu socda dalka Turkiga. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka socda tababar ku saabsan looga hadlaya 13 dal qaaradda Afrika oo gaaraya 20 xubnood oo kala matalaya warbaahinta Afrika. Waxaana magaaladaasi ka furmay tababar ku saabsan warbaahinta casriga ah ee sida wadaagga khibradaha warbaahinta dalka Turkiga. Tababarkan oo si wada jir ah isa kaashanaya xafiiska arrimaha dibadda iyo bulshada ee madaxtooyada Turkiga, xarunta cilmibaarista ee hay'adda cilmibaarista Afrika, wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Tababarkan ayaa ujeedkiisu yahay kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha warbaahinta Afrika iyo wadaagga khibradaha labada dhinac. Waxyaabaha kale ee tababarkan lagu baranayo waxaa qayb ka ah warbaahinta casriga ah, sida horumarka looga sameeyey qaaradda Afrika iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan xoojinta iskaashiga Afrika iyo Turkiga. Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya tababarkan wariyahayaga warbaahinta qaranka Cabdishakuur Cali Axmed. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Ukraine ayaa cadaadis ka dareemaya kadib markii madaxweynaha Donald Trump oo qadka telefoonka kula hadlay xilli habeen ah. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in cadaadis xoog leh kala kulmayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, waxaana xusid mudan in telefoonka ay ku xiriireen labada madaxweyne, isagoo sheegay in baaritaankii lagu sameeyey telefoonka inay ka wada hadleen madaxweynayaasha Turkiga, madaxweynayaasha Maraykanka iyo hogaamiyaha cusub ee Ukraine, kaasoo ku aadan in baaritaan lagu sameyn doono dhinaca ka mid ah waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ku saabsanaa Ukraine in la baaro doorashadii kula lamayaan ama doorashada madaxweynaha Maraykanka u dirsaday in baaritaan lagu sameeyo ninka la tartamaya. Waxay ka wada hadleen arrintaasi, iyadoo la sheegay in qalqal gelinayso xiriirka Maraykanka iyo weliba Ukraine. Wakaaladda wararka ee Social Barton waxay sheegtay in xaaladda shuruud la'aanta sababtay diblomaasi xasaasi ah, waxaana Trump uu sheegay inuu u yeeray uu hogaamiyaha u hambalyeeyo xalay doorashada hogaamiyaha 12-ka Abriil oo ku beegneed. Waxaana la sheegay in Maraykanka uu cadaadis xoog ku saarayo in arrintaasi ay ka farabaxsaan, waxaana ay hogaamiyaasha ka mid ah dalkaasi Maraykanka ay sheegeen in baaritaan dhab lagu sameeyo waxyaabay ka wada hadleen oo quseeya doorashada soo socota ee dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, warkii koobnaa ee barnaamijka Saakii Dunidana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan dib idinku celinaa qeybaha ka haray barnaamijka iyo wariyaasheena kale ah Ibraahim Faransa iyo Leila Cabdi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Shacab ayuu ahaa oo war ka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagalaynaa qodobka ugu horeeya iyo Leyla Cadceed Ismaan.
Mahadsanid Ibraahino. Shirka madasha iskaashiga Ruushka iyo weliba qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Sochi ee dalka Ruushka, waxaana ka qaybgalayay madaxuu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta uu shirka socday waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Raashiya Vladimir Putin iyo weliba madaxweynaha dalka Uganda Paul Kagame iyo mas-uuliyiin kale iyo madax ka tirsan qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu madaxdaasi kaga warbixiyay ama ay ka wada hadleen iskaashiga iyo xiriirka dalalkaasi iyo Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhinacyada kala duwan ee amniga, dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya, iyo sidoo kale xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya caalamka intiisa kale ay lasii yeelanayso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa ay kaga wada hadleen arrimo badan oo la xiriira xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Ruushka ka dhexeeyay iyo xoojinta xiriirkaasi iyo iskaashiga labada dal. Hayba.
Waa mahadsan tahay Leyley. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa markan. Shirka agaasimayaasha ee wasaaradaha dowladda ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaana shirkaasi soo qaban qaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ah xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo Axmed Maxamed Iimaan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jira waxay ugu warbixiyeen shirkaasi ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo.
Kulanka agaasimayaasha guud ee dalku, isaga oo ka kooban agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada qaar ka mida, wuxuu haddii Ilaahay yidhaahdo noo socon doonaa maalmo kooban. Muddo 10 sano ku dhadhow hadda ayaan ku guuleysanay in ay agaasimayaasha guud isu yimaadaan si ay u falanqeeyaan waxyaabo fara badan oo maamul wanaagga iyo dowladnimada ku saabsan. Dowlad walba si ay u hana qaado waxay u baahan tahay kaadir karti leh oo ay ka go-an tahay fulinta ujeeddooyinka iyo ajandaha ay dowladi higsanayso. Marka muhiimadda uu leeyahay kulanka agaasimayaasha guud waxa weeyaan in la xaqiijiyo isla socodka dowladda, nidaam iyo system ay dowladi leedahayna la isla fahmo oo la isla meel dhigo, wasaaradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada aba ay heer agaasime guud si wada shaqayn joogto ah ugu lahaadaan, lana higsado aragti dheer oo loogu khidmeeyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa taa mar agaasimayaasha guud isku yimaadaan oo laga hadlayo nidaamka maaliyadeed iyo weliba dinacafinta, kaalintay ku leeyihiin marka ayaga?
Higsiga ama geedi socodka dayn cafisku waa waxyaabaha inagu kaalmayn doona in aan dowladnimadeenna xoojinno, horumar la taaban karo aan ka samayno dhinacyo kala duwan sida maalgashiga iyo dib u dhiska dalka. Agaasimayaashu waa lafdhabarta howlfulinta dowladda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sida aan rajaynayno, si wada jir ah oo hufnaan ay ku jirto tallaabooyinka loo baahan yahay ee dib u habeynta dalka ka socota ay isla wada fahmaan agaasimayaashu, waxay inoo xaqiijin doontaa in xaaladaha kala duwan ee dalku uu maro aanay saameyn weyn ku yeelanin qaab iyo hanaan u socodka howlfulinta dowladda. Mar haddii ay agaasimayaashii isla jaan qaadaan, mar haddii lagu heshiiyo nidaamka dowladeed ee dalku uu ku soconayo tafaasiishiisa, mar haddii la isla garto waxa waajib ku ah agaasimo guud iyo waxa inuu fuliyo looga baahan yahay, mar haddii laysla wada falanqeeyo oo isku af lagu hadlo, waxaa inoo suurogeli haddii Ilaahay yidhaahdo in wixii kaalme ahee dalka imanaysa si laga wada socdo wax loogu qabto dadka. Waxaa inoo suurogeli in midka tuulada jooga iyo ka degmada jooga iyo ka magaalada jooga ay isku aragti ahaadaan, isku fahan ahaadaan. Waxaa inoo suurogeli in aan isla jaan qaadno haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka yaa kaloo ka qayb galaya shirka marka laga tago agaasimayaasha guud iyo waxyaabaha dowladda?
Agaasimayaasha guud si doodooda iyo falanqeynta howlaha ay ku jiraani ay u noqoto mid aan keligood ku koobnayn ee midho dhal leh, waxaa ka qayb qaadanaya khubaro kala duwan oo topic ama qodob walba oo laga hadlaya ciddii ku takhasustay ayaan martigelinaynaa. Marka waxa aan samaynay baanalo ka doodaya qodobo kala duwan. Waxaa inta badan haddii Ilaah yidhaahdo uu kulanku taabanaya qorshaha horumarinta qaranka oo 5ta sano soo socota ay dowladdu muxuu ahaa dejisay. Wuxuu taabanayaa habka ay dowladnimadeennu u agaasan tahay oo heer federaal hadda lagu magacaabo tubaha qaranka, iyo nidaamka muxuuha systemka casriga ah ee dabagalka iyo kormeerka oo delivery management systemka la yidhaahdo, oo haddii Ilaah yidhaahdo dalka howlqabadkiisa lagu monitor garaynayo, lagu dabagelayo.
Geedi socodka deyn cafiska iyo natiijooyinka ka dhalan kara marka ay dadka Soomaaliyeed dhammaan iyo dowladdeeduba muxuu ahaa ka wada qayb qaataan. Haddii muxuu ahaa topicyada iyo ajendayaasha laga wada hadlayo, waxaa ka mid a aragti dheer oo istaraatiijiyad ah oo 10-ka sane ee soo socota ay adeeg bixinta dalku muxuu aha ku qorshaysan tahay in ay isla sameeyaan ama isla abuuraan agaasimayaasha guud, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga biyaha, in ay dowladdu noqoto dowlad u adeegeysa dadkeeda iyo dalkeeda oo khidmad la taaban kara iyadu muxuu haddii Ilahay idhaahdo gudbisa. Si taa ay u suurta gashana isla xisaabtanku uu sii ballaadho, la dagaalanka musuqu uu meel walba gaadho, ay noqoto dowlad ku hana qaaday maamul wanaag iyo maamul suuban haddii Ilahay idhaahdo.
Marka maanta waa maalinta labaad, ilaa ay goormaa rajeynaysaa shirka marka inaan kusoo gabagabaysan?
Shirka maalinka koowaad iyo maalinka labaad oo shalay iyo maanta ahaa wuxuu u qabsoomay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha federaalka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Berri haddii Ilahay yidhaahdo waxaa ka qayb qaadan doona agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada. Maalinka sabtida ana wuxuu noqon doonaa shir ay agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed bay isugu yimaadaan, oo shir guud oo ay kaga wada hadlaan waajibaadka saaran agaasimayaasha iyo qorshaha dalka u yaalla sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Halka ayaanan rajaynayna qaar nagala soo qaybgeli doonaan haddii Ilahay.
Haddii mar intaas laisku yimaado laisku raaco wixii la samayn lahaa, maxaa laga fili karaa shirka marka gabagabadiisii iyo wuxuu dalka u tari karo?
Shirka waxaa laga filan karaa in nidaamka ay dowlad wanaaggeenu u socoto uu noqdo mid isla wada jaanqaada heerarka kala duwan oo dhan, agaasimayaasha guud ay noqdaan kuwa si ballaadhan u fulinaya ajendaha ay dowladdu leedahay xilliga soo socda, oo aanay wax saameyna ku yeelanin dabaylaha kala duwan had iyo jeer dhaca, hadday noqdaan kuwo bey-o, hadday noqdaan kuwo siyaasadeed iyo hadday noqdaan kuwo muxuu ahaa internationala, inta oo dhan ee dowladnimada Soomaalidu ama dowladda Soomaaliyeed ay gunta ka dhisanto. Dabeedna haddii Ilaahay idhaahdo waxqabadku uu noqdo mid daa'ima.
Aad ayaad umahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadlaynay shirkan agaasimayaasha guud oo shalay soo bilowday, maantana ay tahay labaad. Waxaan ka hadlaynay waxa waaye dardargelinta howlaha shaqaalaha dowladda, sidii loogu shaqayn lahaa iyo habka deyn cafinta ee maaliyadda oo aan iyadana si wada jir ah dhammaan hay-adaha dowladda ay ahayd inay iskala shaqeeyaan, oo halkan uu noogu yimid wasiirkii maaliyadda, Wasiir Beyle, wasiirkii shaqadana uu noo yimid mataqaanaa Saadiq Warfaa, oo dhammaan aan ka wada hadalnay sidii hay-adaha dowladda ay isula jaan qaadi lahaayeen, agaasimayaasha guudna muhiim ay u yihiin howlaha maamulka ee hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha.
Marka ma kulankii ugu horreeyay aad yeelataan sidaan shir noocan oo kale oo isugu timaada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ee dowladda federaalka marka?
Runtii waa kulankii ugu horreeyey. Waa inu ku mahadsan yihiin madaxdeenna hoggaanka sare ee uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Weligeen ma kulmin sidaan oo kale. Jaaniskan iyo kulankan iyo muxuu ahaa retreatkan naloo sameeyey aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtiina waxaa ka soo bixi doono waxyaabo dhaqaajinaya wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan u malaynaa hay-adaha dowladda waa ilaa 40 iyo dhowr waaye, wasaaradahana waa ilaa 26. Hawshaas waxaa waaye waxay u dhaqaaqi doontaa si ka fiican sidii hore, maadaama agaasimayaashii laisu keenay shaqadana ay isla bilaabeen, ayna isula shaqayn doonaan si wanaagsan oo ka wanaagsan sidii hore.
Maanta waxyaabaha culays kugu saaray waxaa kamid ahaa in isla xisaabtan uu sameeyo shaqaalaha dowladda kala soo bilaabo marka agaasimada hawshaas inuu banaan tahay. Bal ka war idinka shaq ahaan wasaaradda howlaha guud waxqabadkeeda iyo siday u shaqeyso hadda aad ugu shaqeysaan shaqaalaha?
Maasha Allah, runtii annaga haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, shaqooyinka infrastructure-ka la yidhaahdo ama dhismayaasha kaabayaasha dowladda ayaan ka shaqaynaa ee kaabayaasha dhaqaalaha. Hawshaas iyadaana si fiican ayaan markaan usoo noqdo reformka la rabo in lagu sameeyo shaqaalaha dowladda, runtii aad ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxaa jira shaqaale xoogaa googoynaya ama aan ku habboonayn shaqada meesha ay ka hayaan, oo loo baahan yahay in la waafajiyo Xirfadooda iyo shaqadooda. Waxaa jira shaqaale ka shaqeeya Wasaaradda Howlaha Guud oo laakiin aan soo baranin cilmiga Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaa jira shaqaale ka shaqeeya wasaaradaha kale sida caafimaadka iyo waxbarashada oo ku habboon inay ka shaqeeyaan Wasaaradda Howlaha Guud. Kuwaas ayaa reform lagu samayn doonaa, iyo kuwa aan shaqaysan ama mataqaana aan xirfadda u lahayn ee lacagta ku qaata grade sare.
Sidaa sheegtay, markii qofkii khibraddiisa in lagu qaato ama waxqabadkiisa, kuwa hadda lamidaad soo hadal qaaday, maxaa lagu samayn doonaa marka? Ma in wasaaradka loo gudbiya macnaheed ula jeedaan, mase in wixii hadda ku shaqeeya lagu tababar lahaa?
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada mar dhow qoraal ayaa naga soo gaaray oo ku saabsan shaqaalo loo doonaya macalinimo Wasaaradda Waxbarashada ay ka soo codsatay. Shaqaalahaas ayaa la rabaa in qaarkood loo celiyo kuwii macallin ahaa ee macalinimada ku habboonaa in ay macalinnimadii u noqdaan, kuwa ku habboon ee injineeraha ee meelo kale ka shaqeeyana ay yimaadaan wasaaradda ku habboon ee howlaha guud, kuwa aan ku habboonayn ee meeshaan joogana ay tagaan meelo kale. Marka sidaas ayaan rabnaa inaan u shaqeyo.
Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen shirkii agaasimayaasha guud ee Soomaaliya oo ay ka hadlayeen Doctor Axmed Nuur Maxamed iyo weliba agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska Axmed Maxamed Iimaan. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socoteena. Haatana Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa sheegtay in axdiga ilaalinta hanti dhaqameedka ee xilliyada colaadaha iyo habraaciisa uu muhiim u yahay Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya horgeeya axdigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay Soomaaliya. Maruu ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Cahdi adduunyadu ay ku heshiisay oo lagu xafidaayo, laguna ilaalinayo, lagu difaacayo hanti dhaqmeedka dunida ee baahsan oo annagu aan ka mid nahay. Mudan guddoomiye, in hanti dhaqmeedka adduunka wakhtiga colaadaha la ilaaliyo aad ayay muhiim u tahay. 1954-tii adduunyadu waxay ku heshiisay, dabcan waktigaas waa waktigii dagaalkii labaad ee adduunka la galay. Waxaa adduunyadu ku dagaalantay in hanti dhaqmeedka lagu dagaalamo oo la yska baabi'iyo, la yska dhaco. Waxaad ka warqabtaa, mudane guddoomiye, in wakti aan sidaa u sii fogeyn oo bishii hore gudaheeda ah in dalka Masar loo soo celiyey hanti dhaqmeed laga boobay muddo dheer. Haddii dalka Masar aysan cahdigan ka mid ahaan lahayn, hantida saa u qiimaha badan oo marnaba aan lacag lagu qiimeyn karin uma soo noqoteen. Annaga kama duwanin, inkastoo baaxaddu ka yar tahay. Hanti dhaqmeedkeenna markii dalkeenna burburay qaarkeed waxay tagtay waddamada dariska oo antay ognahay cidda gacanta ku hayso. Waxaa kale oo hantideenna ay tagtay waddamada ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo qaarkood aan ognahay si nabada oo xafidaayo iyagoo raacayo cahdigan inay noo xafideen ay hayaan. Waktigii lays yiraahdo Soomaaliya colaadeedu waa wax aan soo noqonaynin loo soo celin doono. Laakiin si xitaa hantidaas nala ku soo celiyo waa inaan cahdiga ka mid nahay. Waddamada qaar oo aan ognahay inay hantideenna hayaan waxay nagu wargeliyeen in hantidu ay xafidan tahay markii ay hubsadaan iyagoo tix raacaya ahdiga, ay hubsadaan in hantidu marka la celiyo ay gacan ammaana ku jirayso, ay soo celin doonaan. Laakiin dabcan waa inaan ka mid ahaanaa cahdiga si aan muxuu ahaa u waxayn.
Cahdigan runtii waddamada annagoo kale ayo duruuftan ku jirno oo kale runtii aad ay uga faa'iidaystaan, maxaa yeelay hantidooda marka u horeysana halkan lagu xafidaya. Waxaad ka warqabtaa, mudane guddoomiye, in waddanka meelo ka mida magaalooyin dahsoon ay ku jiraan oo dedan. Waktiyadii ugu dambeysay xukuumaddii muxuu ahaa, Allah naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaa la bilaabay in la qodo magaalo qarsoon ee waddanka meel ka mida ku taal. Dadka heshiiskan galay daraaddood ayaa xafidaadaas u timid oo ka loobigareeyey in aan la qodin, maadaama Soomaaliya ay ku socoto xasilooni darro. Maantay maada ka gaarto heshiiskan dadkii galay waxay noo suuro geliyeen in magaaladaas maanta ay dahan tahay, oo markii haddii Eebbe idmo aan nabadeenna ay xasisho aan qodi doono. Mudane guddoomiye, dhaqaalaha ku jiro yacni dhaqanka xafididiisa waa muhiim. Haddaad fiirsid dalka Masar, dhaqanka oo la xafiday oo lasoo bandhigay waxay shaqaalaysiisaa wax ka badan militariga iyo macallimiinta oo laysku daro. Yacni qiyaas, yacni dhaqanka dhaqaalaha ka soo gala dowladda Masar oo kale haddaan miisaal u qaato, waxay ka badan tahay dhaqaalaha ka soo galo ku baxa militariga iyo macallimiinta. Marka waa muhiim in dhaqankeenna aan meel ku ognahay baahinana. Sidoo kale cahdigan wuxuu annaga nasaara waajibaad. Waajibaadku nasaaraya waxaa ka mid a in aan sidii hantideenna loo xafiday hantida dadka kale u xafidno, teennana aan xafidno. Waajibka u horeeyo oo adduunka saaran annagoo ka bilaabanayo inaan hantida muxuu ahaa dhaqmeedka aan leenahay aan xafidno. Hanti dhaqmeedka maxaa ka mid a oo waktiga colaadaadka in la xafiday ay tahay? Waa waxa maguurtada ah iyo waxa guurtada ah intaba. Waxaa ka mid a maalan masaajidada oo kale, masaajidada qadiimka ku yaallo waddankan in la xafido waktiga colaada oo layska saaro xil in la xafido. Waxaad ka warqabtaa, mudane guddoomiye, in masaajidno qadiimo oo 800 900 sano jiro Xamar ku yaal iyo meelo kale oo xeebaha u badan in masaajidadaas isa xafid oo dad ama NGO le ama muxuu ahaa si uun carbaha lacag uga soo qaaday ay leeyihiin masaajidkan waa la cusboonaysiina, waa la duminaya. Marka mid yar oo casriga la dhisaya. Haddaa casri la dhisaayo meel kale in laga dhisa ayaa loo baahan yahay, laakiin masjid jiro 900 oo sano in la dumiyo si loo dhiso mid kale muxuu ahaa waa dhaqan dumin wey. Bal waxaa qiyaastaa oo hadda horteena yaalla, haddaan miisaal u isticmaalo, masaajidka Arbaca Rukun oo lagu qiyaasay inuu jiro 800 iyo jajab sano. Haddii maanta la yidhaahdo masjid qurxan oo munaadaro dheerdheer leh sida mataqaanaa kuwa Turkiga aan kusoo aragnaa la samaynayo, waxay noqonaysaa runtii dhaqan dumin ay noqonaysaa. Waxyaalaha la xafida ay ka mid tahay. Waxyaalaha la xafida waxaa ka mid a taallooyinka. In taallooyinka la xafido, maxaa yeele taalladu waxay xambaarsan tahay shucuur iyo dareen shacab. In la xafido xataa haddii isticmaalkii ka tegay. Marka mudane guddoomiye, cahdigan waa cahdi qadiimiya. Annagu wax ka bedel ma lihin, laakiin waxaan leenahay inaan ogolaano iyo inaan diidno. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha sharafta leh in cahdigaas si aan qayb uga noqono bahda adduunka ee dhaqanka xifdiso in naloo ansixiyo. Waana mahad.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan.
Markan wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulan looga hadlayay doorka ee ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in doorka haweenka Soomaaliya kaga aadan dhamaystirka dastuurka uu yahay mid aan laga maarmaynin, ismarkaana ay wasaaradda markaasi muhiim gaara ay siinayso.
Hooyada waa umma. Marka ummad laga hadlahayo hooyo waaye. Wax walbo hooyaa ma aragtay aasaas u ah, laakiin wixii ilaalin lahaa markaan intanadan qof qof nahay oo qof kasta fardi yahay oo meel istaagan yahay oo awooddii ay kala maqan tahay, waxba awood ma lihin. Wixiina ilaalinahayey oo qof kasta xaqiisa gaar ahaan iyo guud ahaan u ilaalinahayay waxaa waaye dowladnimadii. Dowladnimona waxay ku jirtaa dastuur. Haddii dastuur uu jirin oo si fiican u cabirahayo xuquuqda iyo waajibaadka iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo dowladnimada oo looga heshiinin oo meel lagu wada ogaanin, ma jirayso xuquuq ilaalsan mase xuquuq la isku ilaaliyo. Isku tumashadii muddadii 30-ka sano ahayd oo bulshada Soomaaliyeed ku soo dhacday, dadka ugu dhib badnaan oo dhibka uu ku soo dhacayna haweenka Soomaaliyeed ay yihiin, ayadoo dhibkaas uu ku dhacayana ay ummaddii Soomaaliyeed ay badbaadiyeen dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan. Oo marar badan marka la arko dadka qofka familka ah gurigiisii siduu u noolanahay, mas-uuliyaddii ragga saarnay oo Ilaahay uu saaray ee ayagu u istaageen. Marka horta qiimahaas aadka u sarreeyo waxaa lagu ilaalin karaa, waxaa xuquuqdii lagu heli karaa inaan ka shaqayno dastuurkanagii ood hoggaan u noqotiin. Hadalladii oon dhegaysto qiimaha badan waxay ka mid ahayd in aad ragga gacmaha qabatiin kan qaladka wado, inaad dib u heshiisiinta xoojisiin, inaad dowladnimada u istaagtiin oo tidhaahdeen annaga dowladnimo mooye wax kale shaqo kuma lihin. Taas waxaa ku badbaadahayo cid walbaa ku badbaadayso. Qofka dembiga galahaya haddaan gacmaha laga qabanin, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, kooxdii uu ku miitaaliyey doonta wada saarnayd oo mid ka mid ah hadduu yidhaahdo biyaan u baahanahay mase waxbaan u baahanahay, uu ka bixiyo loox ka mid ah doontii, kuwa kalena ay ku fiirsadaan, keligiis ma halaagsamahayo, way wada halaagsamayaan. Marka inaan gacmaha ka qabanno dadkaas, ubadkanaga inaan ka badbaadino dhibaatada iyo tahriibka iyo mahlikada iyo cadowga gacanta ay u galeen oo ay hooyo Soomaaliyeed oo dhib calool ku qaaday, duruuf adag ku soo korisay, markuu wiilkeedu qarax loo adeegsado oo loo isticmaalo xanuunkay leedahay waan dareemi karnaa. Qof iyo laba iyo shaksi iyo qabiilna waxba kama xallin karo arrintaas. Dowlad ayaa xallin karto, dowlad ayaa nidaam iyo shuruuc iyo qorsho u samayn karto. Qorshahaas waxa lagu samayn lahaana waa dastuurkii. Dastuurkana waxaa ka dhalato shuruucda dalka lagu maamulo. Hadduu qofkii dembi galo, hadduu qofkii xaq siyaasadeed iyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xuquuq amni iyo xuquuq dhaqaale iyo xuquuq bulsho, waxaasoo dhan xeerarkii nidaaminahayay dastuurkaas ayay u xayiran yihiin in badan. Intaa waxaa dheer, burburkii kadib ummadda Soomaaliyeed way kala irdhowday, ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay, laakiin bulsho ahaan iyo ummad ahaan iskuma diidano, waxna iskuma khilaafsano. Geeska ka gees markaad tagtid, qofka Soomaaliga waa Soomaali, kan kale wuu u danqanaya, laakiin meesha cudurka uu ka jiro waa qabiil iyo arrimihii siyaasadda. Taana waxay u baahan tahay maanta inaan xeerkan dastuurka ah in la hagaajiyo. Dastuurkana waa heshiis bulsho. Bulshada waxay ku heshiisay Oo dhaqankanagii iyo diintanadii iyo waxa aan ahayn iyo mowqica istiraatiijiga oon ku naalno inaan ka turjunno oon u istaagnaan rabnaa. Maanta sidaan aad dumarka Soomaaliyeed mase dad badan oo Soomaali ah dastuurka mase arrimaha dowladnimada looga hadlayo shalay loogama hadli karin. Marka waxaana dhiiri gelinahayo inay idadiilo jirto, waxa aan aada ugu faraxsannahay horumar inuu jiro, in maanta dumarkii Soomaaliyeed gobolladii dalka oo dhan ka imaadaan ay yidhaahdeen dastuurkaan ku darsanaynaa, inbudkanaan ku darsanaynaa, xuquuqdii oon lahayn oo annaga gaarka noo ahaynaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqdii ubadkanaga iyo jiilalka soo socdo oo aayihii ay u fikiraan u waxaysaan. Annaga aada bay noo farxad gelinaysaa ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, wasaaraddaana inay bulshada Soomaaliyeed qeyb kasta oo ka mid ah, dhalinyaro ha noqoto, haween ha noqoto, culimo ha noqoto, bulshada qaybaheeda kala duwan in la gaaro oo la yidhaahdo berri sidaan u qaldannay u lunnay mar dambe aan loo lumin, wax la wada leeyahay oo berri lagu kala dambeynhayo. Ummaddan cadaaladii u baahan tahay, cadaalad lama heli karo haddaan la helin nidaam iyo wax qofka xaqiisa ilaalinhayo. Marka dastuur mase sharci la qorahayo waxaa ka horeeya siyaasaddii lagu qori lahaa mase lagu diyaarin lahaa inaad horta ka hor aada sii dejisid oo sii diyaarisid. Siyaasaddaasna waxaa waaye waa midda hadda loo fadhiyo. Waxaan qorayno waxa siyaasad ahaan looga hadlo, dadkii loo bandhigo, la isla garto ayaa mabaadi' loo bedelaya. Mabaadi'daasaa noqonayso wixii shuruucdii ay ka dhalanayeen. Markaa waa arrin aada u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inaad dadaalkiina wadeen, wasaaradda sida hoose si gaar ah inay inla shaqayso insha Allahu diyaar baan u nahay, taladiina inaan dhegaysanno. U dambayntiina wax aan wasaarad ahaan aan go-aan gaarayna ma aha. Bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha dastuuriga ah, wax la isla wada qaadanhayo berri marka u dambayso cod la gelinahayo oo la istiftaa iyo dastuurka loo bandhigahayo noqon doonaa. Markaa waxay ku xiran tahay intaad adinka aada wakti gelisiin, sidaad aada u dadaashiin. Marka waan ka mahad celinayaa kulankan iyo waktiga aada geliseen meelaha fogfog ood ka timideen, danaha oo qarannimadii iyo dowladnimadii inaad u istaagan tihiin oo dowladdiinana garab taagan tihiin, dastuurkiinina sidii lagu qabyatiri lahaa inaad maaragtay 2 maalmood wakti gelisiin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa gobolladana inaan tegi doono, gobolka Banaadirna sidaanoo kale markay kulan noqoto inaan qaban doono. Waxaa laga maarmaan ah in bulshada Soomaaliyeed la isku soo jiijiido. Hooyada mase qofka dumarka ah Soomaaliyeed waxaa waaye ragga way ka awood badan tahay sida runta ahayd, ragga adinkaa xukumo, laakiin waa inaad waxa aad danta guud lagala shaqeeyo. Dagaaladii lasoo maray inta badan dhallinyaradana dabkaa lagu shubahayey ay ku shubahayeen, dumarkana waa u sacbinahayeen, saas inay taan u malaynaa. Marka hadda waxaa waaye hadda waa laga soo gudbay taas, waa la wada qaldanaa. Hadda inaad hoggaankii noqotiin, dastuurkii u istaagtiin, dowladnimadii u istaagtiin, qofka wax kale oo qancinahaya mase dantiisa uu ka helhayo ma jirto oon ahayn dastuur uu yidhaahdo berri qodobkaas dastuuriga ayaa xaqaan dowladaan iga karin, qof kalegaan iga qaadi karin. Marka aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan xoojinayaa xildhibaanadii iyo dadkii soo jeediyey gurmadka baaqi meeshaan laga diray ay soo jeediyeen ayaan ana dirayaa. Gobollada mase Hirshabeelle iyo gobollada kale oo webiyaasha ay maraan, roobabkii dhacay fatahaad ballaaran ayaa sanadkii dhexdaas ah ka dhacday, haddana tii oo kalaa socoto. Beledweyne iyo wuu ka soo bilaabanayaa webiga Shabeelle, Dad badan baa bara kacay. Ummadda Soomaaliyeed way isku tashan jirtay, inay isku tashato dhibka intuu dhicin ka hor in loo istaago, dadkii wacyigelin la sameeyo, la isku gurmado ayaa baaqaasna insha Allah waan soo jeedinaynaa.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo ka hadlayay shirka doorka haweenka ee dib u eegista dastuurka dalka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan. Haatana Ruqiyo Jaamac oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa ceelbiyood ay ka hirgelisay deegaanka Ceelhuur oo ku yaala koonfurta Mudug, waxaana ceelbiyoodkaasi ka faa'iideysanaya ayaa lahay dadka baahiyada u qaba ee deegaankaasi ku nool. Waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warbixin ku aadan ceelbiyoodka gabadhaas Soomaaliyeed ay ka hirgelisay warbixin nooga soo diray ku aadan.
Ceelbiyoodkan ayaa laga hirgeliyey deegaanka Ceelhuur ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka jirtay baahi weyn oo dhanka biyaha ah, waxaana ceelkan maalgelisay Ruqyo Jaamac oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. Deegaanka ceelkan laga hirgeliyey ayaa qiimaha fursada biyaha ah waxa ay ka maraysay ilaa 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah, iyadoona mararka qaarba ay adkeyd in biyaha la helo, balse ceelkan ayaa waxaa hadda ku diirsaday dadka iyo dunyada halkaasi ku nool. Ceelbiyoodkan ayaa howshiisa socotay muddo 5 sano ah, sida uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay Maxamed Dhagacadde oo ka mid ahaa howlwadeennada ceelkan.
Ceelka Ceelhuur muddo badana hawshiisa socotay oo 5 sano ku dhow. Hawshaasna waxaan ugu jirnay inay muddo badan ay ka qabsoonto meeshaas ay biyo helaan. Deegaanka biyo la'aana ka jirta, waa dhul xeebeed, culaysyo badan oo wada xumo iyo bacaadi ay ka jiraan, biyo la'aantuna dheeraad u tahay. Sidaas daraaddeed waxaa la raadiyey xal ah in biyo loo helo muddo fog. Waxaa sanadkan lagu guuleystay in ceelka loo qodo. Ceelkan qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr oo hadda magaalada u jira, maadaama dhulku xeeb yahay, meel ka fog xeebta ayaa ceelka laga qoday. Sidaas daraaddeed marka ceelkan gabar la yidhaahdo Ruqiyo Jaamaca ku tabarucday oo maalgelisay ceelka. Waana waxaan rajeynaynaa, waana wejigiisa oo ah dhismaha ceelka Kaxda iyo maarta haamaha iyo in loo sameeyey ceelka qodistiisa. Wejiga labaadna waxaan rajeynaynaa dad muxsiniin oo walaalaha inay ka qayb qaataan oo ah in biyaha la gaarsiiyo dhowr iyo tobankaas kilomitr magaalada Ceelhuur la gaarsiiyo, maadaama dadkaas baahi ay u qabaan biyaha. Qiyaastii $4 ilaa $5 biyaha fuusadii laga siiyaa biyaha hadda xeebta laga keeno. Laakiin isbedel ayuu sameeyey ceelka maadaama hadda la qoday. Laakiin isbedelka ugu fiican wuxuu sameyn doonaa markii dadka biyaha loo geeyo oo biyaha deegaankooda loogu geeyo oo tubada loo jiido.
Dadka ku nool deegaanka Ceelhuur ee koonfurta gobolka Mudug ayaa marar badan oo hore waxa ay ka cabanayeen biyo la'aan halkaasi ka jirta, iyadoo biyaha halkaasi laga cabanayo ay ahaayeen biyo dhanaan ah oo laga keeno ceelal gacanta lagu qodo oo ku yaala dhanka xeebta. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Waa ahaa Cabdi Xasan Rooble wariyaheena oo warbixinta ku aadaneed ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka Ceelhuur ee koonfurta Galmudug warbixintaasi nooga soo diray. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan haatana Ibraahim.
Aad waa mahadsantihiin Lelo iyo Ibrahim Faransa. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid a caawa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo tartankii degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkan si xiise leh uga socday garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Waxaa kulanka kama dambeysta oo noqon doona mid taariikhiya caawa ku balansan labada degmo ee Waaberi iyo Dharkeynley oo ka mid ah degmooyinka uga adag ee ka qayb galay tartankan. Labada degmo ayaa mid walba wuxuu doonayaa inuu caawa ku guuleysto koobka quruxda badan ee loogu talagalay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waaberi ayaa labadii sane ee lasoo gudbay ku guuleysanaysay tartankan, halka Dharkeynley ay koobkan ku guuleysan tan iyo sanadkii 2011. Sanadkii hore ayay labada degmo ku kulmeen furitaankii tartankan oo dhacay 24-kii bishii Agost ee sanadkii lasoo gudbay, waxaana xilligaasi 2-0 ku adkaatay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dharkeynley sanadkan waa tiimka keliya ee aan shabaqooda la taaban oo aan wax gool ah laga dhalin. Markii ugu dambeysay ee koobkan ay hantiyaanna waxay ahayd sanadkii 2011. Waaberi waa markii shanaad oo xiriira oo ay ciyaari doonta finaalka koobkan, waxaana tartanka sanadkan laga dhaliyay hal gool oo keliya.
Waana mid ka mid ah degmooyinka ugu adag ee ka qayb galay tartankan xiisaha badan. Waa Beri kaalinta koowaad ayay kaga soo baxeen gruupka A. Sanadkii 2011 Dharkeynley koobkan waxay ka qaaday degmada Yaaqshiid oo ay kaga adkaatay 1-0. Sanadkii xigay ee 2014 Xamarweyne ayaa 2-0 finaalkii tartankan diray degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sanadkii xigay ee 2015 Boondheere ayaa 1-0 kaga adkaaday degmada Waaberi, halka sanadkii xigay ee 2017 Waaberi ee finaalkii koobkan 3 gool iyo gool kaga qaadeen dhigooda Hodan, halka sanadkii ugu dambeeyey ee 2018 degmada Waaberi ee gobolka Banaadir finaalkii tartankan ee gool iyo waxba kaga adkaadeen dhigooda Shibis. Waana finaalkii shanaad ee degmada Waaberi ee caawa ciyaari doonto. Su-aashu waxay tahay, yaa guuleysan doonaa labada degmo ee Waaberi iyo sidoo kale Dharkenley oo caawa ku balansan garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis? Waxaana la filayaa inay ka qayb galaan taageerayaashii ugu badnaa ee daawada ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa waxa ay ka dhigan tahay inuu noqon doono sanadkii saddexaad oo xiriira oo xilli habeena la ciyaaro finaalka tartamadan ama tartankan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, kooxda Horseed ee volleyballka ayaa hanatay tartanka sagaalaad ee beach volleyball kadib markii shalay ay ka adkaadeen dhigooda Fero. Tartanka waxaa sanadkan ka qayb galay afar tiim degma ama kooxda Horseed ayaana u suura gashay inay koobkan ku guuleystaan oo lagu guddoonsiiyo xeebta Lido ee degmada Cabdicasiis, kadib markii kulan ciyaareed xiiso badnaa ee 2-0 kaga adkaadeen dhigooda Fero oo ka mid ah kooxaha xilligan ka qayb galay tartanka sagaalaad ee beach volleyball. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa oo qeyb ka ahaa kulamada saddexaad ee koobka Yurub ee UEFA Champions League. Gruupka E, kooxda Liverpool oo koobka difaacanaysa ayaa 4 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Gan. Waxaa laba gool dhaliyey xidiga reer England Alex Chamberlain, halka min hal goolna ay dhaliyeen ciyaartooyda kale ah Sadio Mane iyo Maxamed Saalax. Napoli ayaa isla gruupkan 3-2 kaga adkaatay kooxda Salzburg, waxaana laba gool ee ka heshay ciyaaryahan Dries Mertens, halka goolka saddexaadna uu dhaliyey ciyaaryahan Lorenzo Insigne. Gruupka F, Inter Milan ayaa 2-0 dirtay kooxda Borussia Dortmund. Waxay labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee kale ah Lautaro Martinez iyo Antonio Candreva. Kooxda Barca ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Slavia Praha, waxaana gool ka mida dhaliyey ciyaaryahan Leo Messi. Gruupka G, kooxda RB Leipzig ayaa 2 gool iyo gool ku tuntay kooxda Zenit St Petersburg, halka Benfica 2 gool iyo gool ay dirtay kooxda Olympique Lyon. Gruupka ugu dambeeya ee H, kooxda Chelsea ayaa guulka la soo laabatay garoonka Ajax kadib markii wiilasha tababare Lampard ee kusoo adkaadeen gool qora oo ay ka heleen ciyaarta dhammaadkeedii xidiga xulka Belgium Michy Batshuayi, halka sidoo kale Lille iyo Valencia oo ku jira isla gruupkan ay ku kala baxeen gool iyo gool. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulmo ka tirsan heerka gurubyada ee koobka labaad ee Yurub laga ciyaaro ee UEFA Europa League. Waxaa balansan Dinamo Kiev ayaa la ciyaareysa kooxda FC Copenhagen, Lazio ayaa la balansan kooxda Celtic, halka Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Victoria de Guimaraes. FC Porto ayaa wajahaysa kooxda Rangers, halka Roma ay la ciyaari doonto kooxda Borussia Mönchengladbach. Manchester United iyo tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxaa u taala shaqo adag maadaama ay caawa la ciyaarayaan kooxda la yidhaahdo Partizan Belgrade. Idinku celiyo daadiyayaasha barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi la xiriirtay isboortiga iyo wararka ugu dambeeya isboortiga Xabiib Axmed Cali waxa ay guniga gabagabo u tahay barnaamijkan Saaka iyo Dunida ay noo soo bilowday saacadda markay ahayd 9-ka aroornimo ee Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa si wada jir ah halkan kaga tabinaya anigoo Alila Cad Cismaan iyo Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Farsamada guudna waxaa ahaa Fucaad Muxidiin, iyadoo dhinaca kaamiradana oo ahaa Cabdulaahi Calas. Intiina barnaamijka xiga dib u kulmi doono, dhammaantaanba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo, amaana Allah, kulanti dambe oo xiise leh.